Cutubyadan ka tirsan qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ah dufcaddii sagaalaad ayaa maanta magaalada Baydhabo tababar loogu soo xiray. Taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda tababarka looga soo xirayay. Waxaa sidoo kale munaasabadda xiritaanka tababarka kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, wasiirka wasaaradda warfaafinta Ilyaas Cali Nuur, agaasimiyaal, saraakiil ka kala socday ciidanka xoogga dalka, booliska, nabad sugidda, asluubta iyo ciidanka AMISOM. Ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray waxay gaarayeen 200, waxaana muddo 2 bilooda tababar uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana tababar noocyo kala duwan isugu jiray siinayay saraakiil ka tirsan dowladda UK. Taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa la hadlay islamarkaasina la dardaarmay ciidanka maanta tababarka loo soo xiray, waxaana uu kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii cadowga ay ugu difaaci lahaayeen bulshada Soomaaliyeed.
Maalin eedan weyn oo farxadni ah dhammaanteen may dareemaha inay aragday una guulaysani, isla markaasna un gudub hayna qaybaha kala duwan ee ciidamadeen dhamman saaxiibadiin kala liin gudub hay. Geeka may hube ini arday cadowgiina arday eed gamaarohay oo uusan faraxsanayn, isiigna faraxsantiin iyo shacabka Soomaaliyeed oo arday sandaawadaw. May shacabka may dareemay amni iyo walqobad iyo ciidamo iyo kunduraan inay haanbaxeen oo lintaba bari. Isiigna may dareemo haytaana inaysan haleen tababar jir ahaan iyo maskax ahaan iyo dhagaraha cadowga maleegaw sidii linku horseeda fadi inaysan barateen yaa arday dareemahay. Runtii may etiina dadka Soomaaliyan ka qaalisan etiin. Markii aan saas lahaa wayba waa dhiigiin yaan hurteen shacabka Soomaaliyeed. Tababarkii soo rangaadii liinjadiidii walbadan waa uusan horta inkasaaneen liin kordhi, taasoo arday lagu qiyaas qaadaw laka dabaqaw khiyaamooyinka cadowga adaha koo horjeeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wayba cudud aruursangu antan reg ee hadda arday antan ka aruursan walkasta oo degdeg ah, sida arday masiibooyinka, dhulgariirka, abaaraha, fatahaadaha, dhammaan walaasdhom ku qiib qaadan karo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waayo cudud aruursan oo mar walba la hala karo. Si isiinba la socotaan, Shabaab hadda si isdaba joog ah hanis dhiibo hay aragoo haytan beryahan may ogaadeenna ilaan wala dad walgordaa ka jara anigu arday wala iyo wadaan diin ahayn oo dadkii sholay dhibaatay hayaan ya fahmeen. Si isdaba joog ah hanis dhiibo hayan beryaalkan Shabaab. Isiigna aragoo haytan may naftatiin siinka dhiirigeliyey haan isin arday kasaasan oo arday Shabaabka ah ani fari indirtaan eertaan may la warniyo anin indiloy adin andhamatoy wal ad meel ka hayta male ad fahamti ay badaa baahan galo han isku galo wal sin weelowna male.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.